Waay new lamantaana waa afjari doonaa new aragta aad ka rasaasta si waan kuwaale saaxiib warki dib afjari doono waan argo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Wasiir ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ku dhaawacmay ciidanka madaxtooyada iyo ciidamo kaloo taabacsan kuwa mucaaradka ah oo ku dhex dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaana sidoo kale waxaa ka mid noqonaya Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu si kulul eedeymo uu kala duldhacay madaxda ugu sarreysa ee maamulka Somaliland. Waxa uu si toosa u difaacay madaxda waddanka Jabuuti. Haddaba Maxamed Abiib maxay tahay waxyaabaha uu markaasi uu sida gaarka ah uu ugu eedeynayo madaxda maamulka Somaliland? Sidoo kale xogo kale oo dheeraad ah iyo warbixin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegantahay 4-ta bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus ayaa waxa uu ka soconayaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaana waxa u dhexeeya ciidamo taabacsan madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo mucaarad ah, kuwaasoo ku wada dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaafiic culus ayayna sidoo kale dhinacyadu waxay isku dhex weedaarsadeen gudaha magaaladaasi, iyadoo dad shacab ah ay sidoo kale ay ku geeriyoodeen. Suuqi weynaa ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu ku gubtay dagaalka ka qarxay gudaha magaalada Baydhabo. Ugu yaraan shan qofood oo shacab ayaa ku geeriyootay, halka tiri intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Welina dagaalku waxa uu ka soconayaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale dadka ku dhaawacmay, warar aan la xaqiijinna waxay tilmaamayaan in uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo isagana dhaawac uu kasoo gaaray dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalka u dhexeeyo ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamada mucaaradka ah ayaana maalmihii ugu dambeeyey xiisadoodu waxay ka taagneed gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa waxaa biritaarayo amaba sidoo kale taageerayo xubno ka mid ah mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo iyaga fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay si weyn ay u diidan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona sidoo kale tilmaamay in madaxweynaha xilli horeba ay markaasi muddaxileedkiisii uu dhammaaday, sidoo kalena sifo sharci darraa uu ku joogo gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay intaas ay ku dareen inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo laga qaadayo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada ayaana sidoo kale waxay isku qaybiyeen ilaa dhowr aag xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi. Laba xaafadood oo ka mid ah ayaana sidoo kale dagaalka xooggiisa uu ka soconaya. Dad shacab ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in guryaha ee markaasi rasaas ay ugu tagtay, sidoo kalena xaafadaha qaarkood durbabo waxaa ka bilowday barakac xooggan, iyadoona sidoo kale dadka shacabka ay ka cabsi qabaan in uu saameyn uu ku yeesho dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Barawe, aan idhaahda gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Durbabo mas-uuliyiin kala duwan oo mucaaradka ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kaleeta ay tilmaameen in dagaalka halkaas ka soconaya uu mas-uuliyadeedu uu qaadayo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in Laftagareen uu si weyn markaasi u diidan yahay xasiloonida iyo nabadgelyada dadka reer Koonfur Galbeed, sida markaasi wararka qaarkood aanu helayno ay tilmaamayaan. Waxay intaas ay ku dareen in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagula xisaabtami doono xasradda iyo sidoo kale dagaalka culus ee ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaana si aad ah waxaa markaasi horey loogu diiday in ay xubnaha mucaaradka ay halkaasi tagaan xilli ay markaasi ay doonayeen ololahooda doorashada inay ka bilaabaan dabayaaqadii sanadkii hore ee 2025-ka. Xubnaha mucaaradka ee xilligaasi laga hor istaagay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kaleeto xubno kale oo ka mid ahaa mucaaradka, kuwaasoo iyaga in muddo ahba markaasi doonayay inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxay sidoo kaleeto ay tilmaameen in aanan ciidana laga yeelaynin in ay xasiloonida iyo khalkhalgelin amni ay markaasi ay sameeyaan, iyagoona si toosa markaasi madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay dhinaca kale u tilmaameen mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacaa in si aad ah markaasi loola xisaabtami doono. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo goordhow war qoraal ah markaasi ku daabacay boggiisa Facebooka waxa uu si toos ah u tilmaamay in koox maleeshiyaada isbaaro dhigata xaafadaha magaalada Baydhabo lagula dagaalamay gudaha magaaladaasi, isagoona sidoo kale intaasi ku daray in si aad ah markaasi loola dagaalami doono cid kastoo markaasi xasilooni darro iyo qalqal amni ka abuurto deegaanada markaasi Koonfur Galbeed, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Waxa uu intaas uu ku daray in markaasi isbaaro dadka isbaarada dhigta ama sidoo kale mooryaan uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwa xasilooni darrada nabadgelyada markaasi kasoo horjeeda, sidoo kalena ka hor imaanaya danaha dadka reer Koonfur Galbeed, isagoona sidoo kale intaas ku daray in mas-uuliyadda waxaa halkaas ka socda si gaar ah markaasi loola xisaabtami doono, isagoona intaas ku daray in mas-uuliyad darro aada u weyn ay tahay in gudaha magaalada Baydhabo xabad laga dhex rido. Waxaana uu dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Baydhabo, uu tilmaamay in markaasi lasoo qabqaban doono dadkan markaasi xabadda ka dhex bilaabay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay mooryaan kastoo isku dayo in uu qalqalgeliyo amniga magaalada Baydhabo in si gaar ah markaasi loola xisaabtami doono, isagoona shaaciyey in dhowaan markaasi lasoo afjari doono. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa waxa ay tahay mid aada u cakiran, iyadoo dagaallo culus ay ka soconayaan gudaha magaaladaasi, sidoo kalena xiisadda iyo xasradda ay marba marka ka dambeysay ay kasii darayso. Waxaana sidoo kaleeta xaafadaha magaaladaasi durbaba ka bilowday barakac xoogan. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu si kulul uu kaga hadlay xaaladda markaasi ka jirtay galbeedka Somaliland. Xildhibaanka ayaa si toosa waxa uu tilmaamay in laba beelood oo maleeshiyaad ah ay wada dagaalamayaan, isagoo sheegay in madaxda Somaliland ay ku guuldareysteen in ay arrintani xal rasmi u helaan, isagoona sidoo kale intaas ku daray in dagaalka ka soconaya galbeedka Somaliland ay madaxda maamulka Somaliland ay ku eedeeyeen dowladda wadanka Jabuuti. Waxa uu shaaciyey in madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda iyo shacabka wadankaasi aanan marnaba lagu dhaliili karin colaadda iyo sidoo kale dagaalka ka soconaya gudaha deegaanada Somaliland. Waxa uu tilmaamay in qorshe xumo ka imaatay dhinaca xukuumadda inuu dagaalkaasi uu ku bilowday, sidoo kalena dadka shacabka ah ee halkaas ku wada dagaalamaya ay markaasi ay waayeen cid kala dhex gasha iyo sidoo kale cid cadaalad uu kala dhex samaysa, siduu markaasi uu tilmaamay. Waxa uu intaas uu ku daray in aanan marnaba dib looga laaban doonin arrimahan jira, isagoona intaasi raaciyey in isla xisaabtan dhab ah uu markaasi u bilaaban doono, sidoo kalena madaxda Somaliland ay mas-uuliyadoodii ay gabeen, isagoona intaasi ku daray in wixii hadda ka dambeeyo aanan waxba laga dhageysan doonin, siduu markaasi uu tilmaamay. Waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in xukuumadda ay ku fashilantay in ay kala dhex gasho labada beelood ee markaasi ku wada dagaalamaya galbeedka Somaliland. Toddobaadkan ayaana in ka badan 50 qof labadan beelood ay iska dileen, waana mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo ka dhacay galbeedka Somaliland, xilli markaasi madaxweynaha maamulka Somaliland uu dhowr jeer oo kala duwan oo cambaareeyey dagaalka ka soconaya galbeedka Somaliland, isagoona sidoo kale intaas ku daray in isla xisaabtan markaasi la bilaabi doono, sidoo kalena lasoo gabagabayn doono cid kastoo markaasi ku lug yeelato dagaalada ka soconaya galbeedka Somaliland. Waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in mas-uuliyad darro aada u weyn ay jirto, sidoo kalena aanan cidin laga yeelaynin in ay qalqalgeliso nabadgelyada deegaanada maamulka Somaliland. Maxamed Abiib waxa uu shaaciyay in dadka deegaankaasi aanan af lagu kala celin karin, balse awood military ay tahay in lagu kala celiyo. Waxa uu intaas ku daray in Somaliland ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay in xuduudaheeda ay markaasi ay geyso ciidamo fara badan, kuwaas oo suga amniga deegaanada Somaliland, siduu markaasi uu tilmaamay. Xaaladda galbeedka Somaliland ayuuna tilmaamay mid aanan sahlanayn, isagoona intaas ku daray in tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in ay tahay mid ka mid ah dhibaatooyinkii ugu waaweynaa oo ay markaasi ay wajahayaan dadka ku nool galbeedka Somaliland, isagoona sidoo kale intaas ku daray in isla xisaabtan dhab ah uu bilaaban doono. Waxyaabaha kasoo kordha xiisada colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland iyo eedeymaha uu jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.